Ismaaciil.
Xaragoonin. Ilaahay ku karaameeyaan leeyahay.
Waa maadsanta inaadeer. Waxyaabaha la yaabka ah bay ka mid tahay reerkaa Habarawal kooga xanuunsanaya raqaha ah buu guryaha ugu tagaa Cabdiraxmaan isagoo iska dhaadhicinaya. Innagana haldoorkeennii ayuu meel cidla ah kaga tegey. Waxa weeye waxaan maanta aaminsan, dadkana waxaa laga dhaadhicinayaa Axmed Cabdi wuu isdilay. Xataa ta ay sheegayaan haddaanu raaco, ciilkiinna iyo cadhadiinna iyo foolxumadiinna iyo abaalkadhiciinnu isku cadilay, ayuu isku dilay Axmed Cabdi. Waa marka tooda ay sheegayaan xataa loo raaco, waayo 9 bilood ayaa dooyihii Muuse Biixi uu ka soo qabtay ee Axmed Cadib uu ku shaqaysanayey ee uu intuu Yeman hub kaga keeno uu dadka kaga iibinayey ama raashin intuu kaga keeno uu ummadda ka iibinayey ayaa Muuse Biixi intuu Berbere kaga xidhay ganacsigiisii albaabada u laabay. 9 bilood buu Axmed Cadib daba maxaan ku dhaha daba meereysanayo, maalin walba xoghaynta madaxweynaha iyo afaafka madaxweynaha loo diidayay inuu kulmo. Inaar ciilkiinna iyo cadhadiinna rag fara badan iyo dad fara badan, ninka aan hadlayniba midhcas buu halkaa iskaga dhejinaya. Waayo haddaanu Garxajisnay dad duna baanu nay, dad qowle baanu nay, dad cawda oo hadla oo meelaha ka cawda ma nihin. Markaa waxa weeye hadal iyo gunaanadkii markaan soo dhigo, xukuumaddaasi waxay waddaa waa fashil, iyaduna way fashilantay, deegaankeennana dan uma wado. Ilaa iyo hadda xukuumaddaasi proposalka ay mashruuca ku dalbatay ummadda umay soo hordhigin. Maxaa deegaanka lagu celinaya ummadda umay soo horbandhigin. Maxay xukuumaddu qaadanaysaa ummadda umay soo hordhigin. Faa'iidada ayaa qaadanaya ummadda looma soo bandhigin. Markaa mashruuc gebigiisuba ay ku dahaadhan tahay xisaab la'aan iyo madmadow inaynu qaadannaa doqonnimay nagu tahay. Waar haddaynu Garxajisnay miyaynu ka liidannaa dadka kale? Mashaariicdii dawladdii Muuse Biixi bixisay bay maanta albaabada u laabeen. Agabar meesha la yidhaha lagu dhimanayay dee Cabdiraxmaan Cirahani muu bixina, Muuse bixiyey. Ficil iyo xiniiya albaabada loogu laabo, waxaan ku inta laba inan lagaga dilay baa albaabada loo laabo, cagaf cagafyadii laga soo raray. Innagana waxaa la doonayaa maanta daahfur gebigiisuba ay ku hareeraysan.
Waxaa looga baahan yahay deegaanka uu qaranaya.
Andhigo. Caaqil, andhigo, caaqil, hadalka andhigo. Waxa weeye in ilma adeerayaal bank waan soo dhigaya, waan soo dhigaya. Bankeennaa Qool Caday, ilma adeerayaal, waa dheeman, waa dhulka Somaliland marka la eegayo ugu qiimo badan. Dhulku wuxuu u kala qiimo badan yahay siduu marba magaalada caasimadda Hargeysa ugu soo dhowyey. Ma garateen, ilma adeerayaal? Dhulkiina difaacda, dhulkiina ilaashada, diida dhulkiina in cid kale loo gacan geliyo. Oo 40 sane Cabdiraxmaan joogana kombaniye magacuyaal inta lagu maalo berritana cid kale la wareegto. Waan salaamaya, hadalkiina waan soo dhigay.
Waayo, waxaan siimaya Daljir, Daljir, waxaan siimaya Daljir. Gudgal. Inagu
Horta caaqil, waan isalaamaya adiga iyo qolada halka dhalinyarada iyo haweenkaba waan salaamaya.
Daljir wikaadi. Annaga waxba naguma gelin ciddiisu ag fadhfadhiisiyu yidhi ila taliya ahaada tala ma haye ee ag fadhfadhiya. Anoo marka horeba kaga soo jeeda kuwii Muuse talo ku filin, Muuse talo ku biirin waaye ee waxba tiri waaye, dadka ka fashilmay ee dalkala dhaafinayay isagoo isaga fadhiisay. Haddana gaari duulaanka qaawan lagu soo qaaday waa kasoo horjeeda deegaanka annaga iskale, waxa dani ku jirto maaha. Dhammaan waxaanu leenahay deegaanka ninkaas ku soo duulaya jimca weerarka waa in layshortaaga madax iyo adimada waa layska xidhaa. Inamada yaryare TikToka iska soo duubeen sidii filimaanta Hindiga nimankii agtarada baashire bakoorada yarsaa wareejinaya ya ee boqor boqorka iska dhigaya dhukurin. Waxaa leenahay waxaas socon maayo, dhukurka yar ka weynaad tala ma haya, adiguna tala ma haysid. Laba dhukuran ee xabaashu kusoo noqdaa ku jirteen ka kale banka.
Qoolcaday xabaashiinii kaalaya ee dhakhtarkii way kasoo horjeeday aa ku jirteen halkii kaalaya. Dhulka dadka dhulka annagaa iskale halkaasuu noo joogayaa. Ilaahay mooyaane wax biniaadana wax ka maqlaynaa ma jiro. Xabaashiinii kaalaya dhukurada meeshiinii dhakhtarkii way kasoo horjeeday xabaashii kaalaya adeer meel kale aa u bixina sii daljiro.
Mise qof qaaday?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Qof meel u qaata ka weyne.
Joog, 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 joog.
Nina tuurta ku qaadi maaye iyo inaan dad ku layno dhiig daadine.
Joog, joog.
Qool caday ma nin baa qaadan karaa?
Bal horta meed maqlaysaa?
Markaa caaqil arrinta hadday ishaysaan Hadday ishaysaan xukuumadda dee waxqabadkaa siyaasadeed.
Joog, joog, joog. Bal joog, joog.
Anigu intaasaan ku odhanayaa.
Waa naga deg.
Waxaan waa
Aabbahaa qalbada ka hoose arwaxa nagaali muxuu ahaa? Daljir qaran ba iskaga soo qoranaysa.